Wafdi ballaadhan uu hogaaminayo murashaxa madaxweyne xisbiga Wadani Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa maanta si ballaadhan lagu soo dhoweeyey magaalada Berbera, waxaana duleedka galbeed ee magaalada Berbera kaga hortegay boqolaal ka mid a taageerayaasha xisbiga Wadani ee gobolka Saaxil, gaar ahaan degmada Berbera. Mas-uuliyiinta gobolka Saaxil iyo kuwa heer qaran ee xisbiga Wadani oo halkaasi ka hadlay ayaa murashaxa madaxweyne xisbiga Wadani halkaasi ku soo dhoweeyey.
Waxaan halkan ku soo dhoweynaynaa madaxweynaha mustaqbalka dhow Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo aan leenahay ku soo dhowow gobolkaagii Saaxil. Waxaanu halkan tusaynaa, cid kasta waxaanu tusaynaa inuu Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi yahay mid reer Berbera. Waxaanu tusaynaa inuu xisbiga Waddani yahay xisbi reer Berbera, gobolka Saaxilna laga leeyahay. Waxaanu leenahay waftiga uu hogaaminaya madaxweynuhu iyo waftiga sharafta leh ee la socda dhammaantood ku soo dhowaada gobolka Saaxil. Halkan waxaanu ka diraynaa, haddaannu xisbiga Waddani nahay, farriin baanu ka diraynaa. Farriintaa waxaanu diraynaa cid kastoo isleh xisbiga Waddani awooddiisa hoos bay u dhacday.
Waxaynu leeyahay Ciro waa heer Saaxil, Barbaru Saaxil buu wax ku dhigtay, Saaxil buu ku barbaaray, Saaxil buu baarlamaanka aqalka sare ka gaaray. Waar maanta waar haddaynu markii hore khaldanay, khaldami mayno. Madaxweynaha jecel xisbi ku doonaya oo kula ogisi iyo mid heer Saaxil oo daba socotaa mid maaha. Cuqaasha heer Saaxil waxaanu dirayaa iyo beesha Ciise Muuse ka soo jeedo, maanta saxankayagu waa beesha Berbere wada degi jirnay ayaanu codka siinaynaa. Shalayna adeerkay baanu siinay Muusuu ahaa, maantana in adeerkaygii labaadood meel wada degnaan siinaynaa. Ilaa Saaxil ilaa Hawl geela iskiigaaya jira. Waddani baynu leeyahay, guushu waa Waddani. Guul guul Cabdiraxmaan Ciro iyo ayaana gaarsiiyano madaxweynaha.
Reer Saaxille inay ka mid yihiin kuwa ugu horreeya doonaya waddanka isbeddeladu ka dhaco, soo sidaa ma aha? Waxaan leenahay, waxaan farriin yar u dirayaa, had iyo jeer rag bayla soo hadla, bal hadda dhegaysta. Waxayaan muxuu Cabdiraxmaan noogu ima waayeeyo, muxuu noola hadli waayo? Horta Cabdiraxmaan halkani waa magaaladiisii, waxaana weeye mustambeedkiisii. Markaynu gobollada kale oo dhan soo marno, waa mustambeedku ku dambaynayay isagu. Kuwa caynkaa ilaa horta sidaa ugu jawaaba. Aad iyo aad ba u mahadsantihiin.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay murashaxa madaxweyne xisbiga Wadani Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, waxaanuu si weyn ugu mahadnaqay taageerayaasha xisbiga Wadani ee magaalada Berbera, isagoo sidoo kalena ka hadlay ujeeddada safarkan uu ku yimi magaalada Berbera.
Waxaan idinka mahadnaqayaa, inkastoo safarkaygu kedisa ahaa, sida mugga iyo muuqaalka leh ee aad aniga iyo wafdigii la socdayba u soo dhowayseen. Maanta waxaan idinku imi, waxaa ka warqabtaan in dalka ka bilaabmayso diiwaangelinta codbixiyayaasha. Waxaan u imi inaan gobolkayga ka bilaabo wacyigelinta diiwaangelinta gobolka Saaxil. Gobolkaygu waa gobolka Saaxil. Halkan baa ka noqday mudane golaha wakiilada. Iminkana waxaan u sharaxanahay, berigii aan wakiilada ahaa waxaan ahaa mudanihii ugu codka badnaa Saaxil. Iminkana waxaan doonayaa, madaxweynaha u sharaxanaye, inaan noqdo madaxweynaha ugu codka badan gobolka Saaxil. Muwaadiniintu waxay xaq u leeyihiin inay wax doortaan ama la doorto. Taa waxaa u sahlaysa oo u suurto gelinaysa inuu isdiiwaangeliyo oo uu qaato kaadhka codbixinta. Kaadhka codbixintu waa codkiinna shacbigaa ugu awood badan sida dastuurku sheegayo Somaliland. Codkiinnaa qofkaad doontaan madaxweyne kaga dhigi kartaan, kagana qaadi kartaan, ama mudane golo wakiilo kaga dhigi kartaan ama kaga qaadi kartaan, ama golo deegaan kaga dhigi kartaan ama kaga qaadi kartaan. Codkiinnu waa codka keenaya isbeddel. Waxaana iga muuqata maanta Berbera inay u bislaatay inay isbeddel doonayso. Sow sidaas ma aha? Sow sidaas ma aha? Haddaynu isbeddel doonayno, waa inaynu isdiiwaangelinaa oo qof kastoo xaqo lihiba oo isdiiwaangeliyaa. Waa inaynu albaab kasta garaacnaa, waa inaynu guri kasta garaacnaa, waa inaynu weydiinaa inuu isdiiwaangeliyo. Fariinta waxaa furayaa dhallinyarada.
Iyo haweenka. Waxaan u soo hormaray, diiwaangelintu waxay bilaabmaysaa 28-ka, maanta waa 24. Waxaan u soo maray inaan reer Berbere la joogo oo ninkii i doonayey iyo inantii i doonaysayba aanu ishello iyo dhallinyaradaba. Waan idinla joogayaa, halkan baan idinla joogayaa. Waynu ishelaynaa, waynu kulmaynaa, waynu sheekaysanaynaa, isbeddelkaynu ka wada hadlaynaa. Soo saas ma aha?
Cabdirasaaq Qaasin, telefishinka Saab.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.